Qiimaha lahaa yididiilada iyo ay ka muuqatay lehjeclada, himilada iyo hiigsiga aada run ahaantii dalka dee u qabtaan, aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigu dadkii ka soo shaqeeyay baan ahaa sharcigan xisbiyada iyo guddiga doorashada sharci lagu aasaasay iyo arrimaha gudahaan joogi jiray. Cali Xareed iyo rag baa Ilaahay markii dambe guushii uu la kulansiiyey oo kaga dambeeyey. Marka ma intaan maqnaba lay sheegay. Marka aad bay maarata farxadii gelinaysaa maanta inaynu dimuqraadiyadii ka hadlayno iyo doorasho. Waa dhegaysanay, marmar baan idinka baxayay xoogay, shaqo kalun baan hayo howlahan la xidhiidha. Timajilic iyo dee rag ilaa 1992gii aaminsanaa hanaanka xisbiyada badan ayaa meesha maraya. Marka isna waa taariikhda xusi doonta, xilli ragga qaar aanu xisbiba maaragtay danaynin buu joogay oo mabda'a aaminsanaa. Insha Allahu tacaala talooyinkiina waanu qornay, iyaga oo mataqaanaa habkii aad u sheegteen ah. Waxaanu kaloo ku rajo weynahay dadyowga aan fursad u helin inay hadlaanna inay qoraal noogu soo gudbiyaan. De wixii hadda warqad iyo DHL ba uma baahnee, email ahaan bayba maaragtay inoogu soo gudbin karaan. Waa soo dhaweynaynaa arrinta ah inaad ka qayb gashaan shirkana, annagu waa geynaynaa, waana weliba talana waa raacsanaynaa. Xisbiyo, maamul goboleedyo, aqoon-yahano, siyaasiyiinta hadda talooyinka haya, dowladda dhexe maaha, dowladda federaalka, tii dhexe waa tii naga duntay, federaalka dhexdhexaadkuna waxyaabihii hadda dareenkuba uu ka yimi weeyo hadda federaalka loo qaatay. Inaheenaasoo laysu geegeeyo unbay taladu taallaa. Ceel dheerna laga dooni maayo, cido kalena laga dooni maayo. Dee khayr baan idiin rajeynaya, barasho wanaagsan intaanan isaqoon. Waxaan hadda iyo intii ka dambaysana waa sii wada shaqayn doonaa. Guul iyo gobonimo aan idiin rajeynaya. Waa mahadsantihi.